إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku jirnaa guntiiyo gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Caaishana waxay tihi radia allahu canha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tobankan dambe hadday soo galaan dadaala dadaal aanu dadaali jirin 20kii ka horreeyey tobanka. Sidoo kale fadaa'isha ay leeyihiin tobankan dambe aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah fadliga ugu weyn habeenka leylatulqadriga oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay tirada kala dhiman ee maalmaha tobanka in laga eego, sida kowda, saddexda, shanta, toddobada, sagaalka iyo wixii la mid a. Habeenkaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caaisha inay tidhaahdo haddii Ilaahay haleeshiiyo: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Kariimun riwaayaadka qaar baa ku soo arooray, se waa daciifo, ma sugna. Wuxuunbaa sugan "tuxibu alcafwa facfu cannii". Waana duco addoonku Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay cafiyo, dembigiisana uu dhaafo oo uu saamaxo. Haddii Ilaahay aanu ku cafinna, noloshaadoo dhan way fasahaadaysaa, waayo habeen iyo maalinba gaf iyo dhac baa inaga dhacaya, dembiyadeeduna aad bay u fara badan yihiin. Tobankaa dambe waxaynu isku dayi doonaa biidni Illaahi tacaala 6 cishoo ka mid ah inaynu kitaabkan ku qaadanno maalin walba 10 xadiid, wakhtiga oo kooban awgii. Muqadimada ayaynu bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi: fa haadihi bidcatun wa khamsuuna xadiidan haabitan. Risaaladani waxay koobsatay dhowr iyo 50 xadiid oo sugan fii sifati sawmi nnabiyi sala allahu caleyh wasalama, axaadiidta dhowr iyo 50ka ah oo ku saabsan qaabkii soonka nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Jamactuhaa, waan ururiyey, litakuuna sahlatan muyasaratan lilxifdi, si ay u noqoto mid fudud oo u sahlan xifdinta iyo weelaynta. Jamactuhaa waxaa laga arkayaa halkaa in wax kale aanay ku jirin, axaadiid la ururiyey inay tahay oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka sugan. Hadal kale kuma jiro oo aan ahayn abwaabta kala saarsaarasa axaadiidta ama kala faslinaysa axaadiidtu waxay ka warramayso. Wa arjuu min Allaahi tacaala, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, an yajcala camalii haada khaalisan liwajhi alkariim, inuu ka dhigo camalkayga kan ah oo ururinta ah dhigiddana u geeyo mid Ilaahay camalkaasi uu yahay mid u badhax tiran. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Ilaahay taa isagaa awoodo oo kala inuu ka dhigo camalkaasi mid toosan oo saa'iba oo sugan, waayo addoommuhu waa ducafaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu dacfi ka abuuray, qalbigooduna wuu iilanayaa, waa leexanayaa. Waxay u leexanayaan mar walba nafta dheefteeda. Sida awgeed qofka laga ilaaliyo ee laga dhowro nafta dheefteeda ama waxay moodaysa naftu dheefteeda, qofkaas waa qof la hanuuniyey, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Naftu waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood isla fagax tidhaahdo oo istusnimo ama ismaqashiin ama magac iyo maal iyo maamus raadini ay gasho. Haddii Ilaahay se uu ka ilaaliyo nafta oo uu ka dhowro, addoonkana uu ka dhiga mid camalada Ilaahay dartii u qabta, waa qof liibaanay, guulaystay oo noqday qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii dhabta ayd caabuday. Wa sala allahu calaa Muxammadin khaatami annabiyiin. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu ammaano Nebi Muxamed oo lagu soo gebagabeeyey nebiyadii oo dhan, wa calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin, iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan iyo rasuulladii oo dhan in Ilaahay uu ammaano inuu Ilaahay weydiinaa subxaanahu wa tacaala. Tamhiid, gogoldhig. Alxadiidu alawal can Abi Saciidin radia allahu canhu. Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacad Ibnu Maalik ibnu Sinaan Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah, ma jiro addoon Ilaahay jihaad isagoo dartii u jihaadaya maalin soomay, isagoo jihaad ku jiro Ilaahay dartii u jihaadaya maalin ku dhex soomay. Bimacnaa ma jiro addoon jihaad tegaya isagoo jihaadkii ku jirana soomo, soon sii raaciyey. Waa laba cibaado oo adag. Soonku qofka wuu daciifiyaa, jidhkiisuu daciifiyaa, jihaadkuna jidhkiisana waa daciifinayaa. Laga yaabaa quwaddiisa kalena inay u baahan tahay inuu jabriyo awood helo. Sidaa awgeed baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka uu gelayay, fatxu Maka, asxaabtiisu way soomanaayeen. Waxaa rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: soonkiina jebiya oo iska afura, taasaa awooddiinna u wanaagsan, dacfigiinnana yaraynayso, awooddiinna badinaysa. Fii sabiili illaahi culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Imaamu Nawawi iyo Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnul-Jawzi waxay tilmaameen in loo jeedo jihaadka, waxaanay ku khasiseen macnaha uu ku dhacayo fii sabiili illaah. Waxaanay sheegeen sabiili illaahi haddii la itlaaqo inuu ku dhaco un jihaadka, wax kale aanu ku dhicin. Culimmada qaarna waxay tilmaameen inay ka guud ballaadhan tahay, sida Qurtubi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Cuthaymiin raximahum ullah. Waxaanay tilmaameen culimmadaasi inay ka caamsantahay fii sabiili illahi jihaadka, jihaadkuna uu soo gudagelayo, Ilaahay dartiina ay soo gudagelayso. Qof kasta, nin iyo gabadh kuu doona ha noqdo, mid fog iyo mid dhow kuu doona ha noqda oo Ilaahay dartii maalin u sooma, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa, ilaa Ilaahay maalintaas sababteeda wuxuu kaga fogeeyaa wejigiisa naarta 70 sannadood. Waxaa riwaayaadka qaar ku soo arooray 100 sannadood. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray cir iyo dhul intay isu jiraan, ismana khilaafayso oo 100 haddii la yidhaahdana waa tiro buuxda, 70kuna waa tiro wax lagu badiyo. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Nabiga Maxamed waxaa lagu uhi munaafiqiinta haddaad Ilaahay 70 goor dembi dhaaf u weydiiso, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii layga aqbali lahaa dembi dhaaf munaafiqiinta inay Ilaahay weydiiyo 70 in ka badan waan samayn lahaa. Waa hadal Carabtu ay ku tilmaanto uun wax ka badan xataa haddii la sameeyey inaan la qorayn, tiradumay ku badsanaan. Sidaa ogeed axaadiista o dhan isma khilaafaysee, haddii la yidhaha 70 sannadoodna waa tiro maqsuuda, waxaa loo jeedaa addoonku naar ma galo oo kuma dhaco, waayo qofka naar lagu tuuraa wuxuu gunteeda usii wilaanwishaayo usii socdaa 70 sannadood, sida ku sugan xadiidka Abi Hurayra radia allaahu canhu. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Imaam Alalbaanina wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiid saxiixa. Fadlu shahri Ramadaana, fadliga ay leedahay bisha Ramadaan, waa xadiidka labaad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, Ilaahay raaliha ka noqdee. Abi Hurayre magaciisa waa laysku khilaafay, muxuu ahaa? Aqwaal fara badan baana ku jirta. Magaca ugu dhow ama qowlka ugu dhow waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr in la odhan jiray. Anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, bisha Ramadaan hadday soo gasho, futixat abwaabu ljannati, albaabada jannada waa la ballaqaa, wa gulliqat abwaabu nnaari, albaabada naartana waa la tigtigaa oo waa la xidhxidhaa, wa sufidat ishayaaiinu, shayaadiintana waa la xidhxidhaa oo waa la katiinadeeya, waa la silsiladeeyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisu u naxariistaa. Albaabada jannada waa la ballaqaa haddii bisha Ramadaan ay soo gasho. Waxaa loo ballaqaa camalada khayrkee la qabanayo oo fara badan awgeed, wanaagyada addoommuhu ay samaynayaan oo fara badan awgeed, iyo towbadda iyo camalada saalixa ah oo fara badan. Meelaha khayrka lagu kulmee la isugu yimaado oo camiran, meelaha sharka lagu kulmee la isugu yimaado oo madhan ama dadka taga ay yar yihiin. Addoommaha oo waantooba, Ilaahayna u noqdo subxaanahu wa tacaala awgeed ba albaabada jannada loo furfuraa. Albaabada naarta waxaa loo xidhxidhaa sharkii oo yar, towbaddii oo fara badan, macaasidii oo yar, dembiyadii addoommuhu aanay ku dhiiranahayn, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqoshay addoommuhu noqonayaan iyo toobadkeenkay u toobadkeenayaan oo ah mid aad iyo aad u fara badan. Shayaadiinta waa la xidhxidhaa, soo gaadhi maayaan addoommaha intay soo gaadhi jireen adduunyada ama dhibkay soo gaadhsiin jireen soo gaadhsiin maayaan. Shaydaanku wuxuu ka maraa bani aadamka halkuu dhiiggiisii maro ama bartuu dhiiggu maro ibni aadamka oo xididada ah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina ashaytaana Yajrii min ibni aadama majra dam, shaydaanku ibni aadamka wuxuu ka maraa halka dhiiggu uu maro. Haddii qofku uu soomo oo uu gaajoodo, gaajadaasi waxay sababaysaa xididadii dhiiggu marayeen inay yaraadaan. Markay yaraadaan, shaydaanku meeluu maro heli maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uga naxariistay si xisiyo waa laga xidhay. Waxaa soo arooray riwaayaadka qaar rasuulka sala Allahu alay wasalam ka sugan inuu yidhi: wasufidat maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa, la silsiladeeyaa. Xadiidkana Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiixa. Bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Fadliga iyo galladda iyo dheeraadkaas ayay bilaha kale ka leedahay. Fadlu siyaami, fadliga uu leeyahay soonka aynu soomanahay. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalama qaala, Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma. Soonku waa laba bay yidhaahdeen culimmadu. Soon qofku uu soomayo isagoo ka soomaya cuniddii, cabidda uun iyo galmada, iyo soon addoonku uu soomayo isagoo ka soomaya Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan. Wuxuu ka soomayaa cuntadii, wuxuu ka soomayaa cabbitaankii, wuxuu ka soomayaa galmadii, bimacnaa bisha Ramadaan maalinnimadeeda aan la ogolayn. Wuxuu ka soomayaa beentii, wuxuu ka soomayaa ballanka bixii, wuxuu ka soomayaa iskudirkii, wuxuu ka soomayaa xasadkii iyo xiqdigii, wuxuu ka soomayaa muslimiinta dhexdooda inuu huriyo cadaawad, wuxuu ka soomayaa wax kastoo Ilaahay ka soo hadha, wuxuu ka soomayaa adduunyada jacaylkeedii, wuxuu u soomayaa wax kastoo Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Wanaagga samayntiisii oo dhan buu u faaruqayaa, oo addoonkii Qur'aankii buu akhriyayaa, wanaaggii buu farayaa, xumaantii buu reebayaa, wanaagga dadka dhexdooda lagu faafinayu ka qayb qaadanaya oo uu taageerayaa. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagga oo dhan isu kaashada buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Iimaanan waxaa loo yidhi addoonku inuu rumaysnaado inuu Ilaahay ku waajibiyey soonkan bisha Ramadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku itixaamay, eegayana inuu soomo iyo inuu iska cuno. Waayo addoommuhu ma ogaan karaan hebel inuu soomayey iyo heblaaya inay soomantay iyo inaanay soomanayn midnaba. Laga yaaba intuu gurigiisa hoosta ka soo xidho inuu cunid iyo cabidba ka dhergo, kadibna afka boodhka soo marsado, dadkana uu yidhaahdo waan gaajoonaya, waa soomanahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: camal kasta aadamaha iskale ila asawm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bih, isaga anigaa iskaloo ku abaalmariya. Cid aan Ilaahay ahayn oo ogaan kartaa ma jirto. Waxaa ku jira sabirkii, waxaa ku jira daacaadkii oo lagu sabrayo, macaasidii oo laga sabrayo, qadarkii Ilaahay oo lagu sabrayo. Sida awgeed baa iimaanan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addoonkii inuu rumaysnaado waajibkaa lagu waajibiyey inuu Ilaahay dartii u gudanayo, waxtisaaban inuu ajar ku dalbayo addoonkii. Dadka qaarkood baa waxay u soomaan yaan lagaa garan, qaarkood baa waxay u soomaan cunto heli maysida, maxaad ka cuni doontaa wax yaroon waxba kuu tarayn, iska soomo, iska cun, hadhow markii dadku afurayaanna maxay ku yeeli doontaa? 14 saacadood, 17 saacadood oo soomantii waxba ku yeeli maayaan. Qaar baa waxay u soomayaan caado ahaan, caafimaad ahaan bay ka raadinayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood xataa wadaadadu markay dadka u sharaxayaan faa'iidooyinka soonku uu leeyahay, wuxuu u sharaxayaa markaba faa'iidooyinka jidhka uu leeyihiin. Dhiigguu sifeeyaa, calooshuu yareeyaa, waxyaabaha noocaas baa loo sharaxayaa. Laakiin faa'iidooyinkii hadday taqwo, lacallakum tattaquun buu Ilaahay yidhi, si aad uga cabsataan baa laydinku sharciyeeyey. Hadday ti addoonku naftiisa inuu ku xidho daacadii, inuu baro daacadii, inuu toobad keeno, inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku itixaamiyo soonka, inay jiraan dad badanoo muslimiinta ka mid oo gaajoonaya sidaa uu u gaajoonaya isagu maanta, isagoo wax Ilaahay siiyey. Dad baa inay gaajoonayeen Ramadaan ba iyadoon ahayn, kadibna in naxariis ay gasho oo u tulaa laga yaabaa. Waxaa ku jira bisha Ramadaan addoonkii dabacsanaanu dabacsanyay, qalbigiisa jilicsanaanu jilicsan yahay. Kadib ducadii baa lagu baraarujiyey, aayaatu siyaam: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan aniga waan u dhowahay, cilmigiisa iyo koobidiisu Ilaahay inoo dhow yahay, laakiin Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa.
Meel kastana Ilaahay ma joogo subxaanahu wa tacaala. In la yidhaha Ilaahay meel kastuu joogaa waa ictiqaad kufri oo gaalnimoa biijmaaci ahli lcilmi. Sida ahlucilmigu isku waafaqsiin, qof kale Ilaahay meel kastuu joogaa daatadiisa waa qof gaala, muslim maaha. Amaa Ilaahay wuu ina arkayaa wax kastoo aynu samaynayno, wuu ina maqlayaa wax kastoo aynu ku hadlayno, malaa'igna wuu inoo soo diray isagoo carshigiisa ka sarreeya. Ilaahay Suuratu Taaha aayad ka mida wuxuu ku yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaanka ahi carshigiisuu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Xukmu siyaami, xadiidkaas waa muttafaqun calayhi. Saddexaad, xukmu siyaami, soonka xukunkiisa. Xukunka soonku waa waajib. Ilaahay baa yidhi: kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idinku faral yeelo, la idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan. Xadiidka afraad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu aasaasoo lagu dhisay shan tiir buu rasuulku yidhi. Islaamnimadu shan tiir bay leedahay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inuu qofku qiro, ogaado in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane. Macnaha saxdi waa kaa, waana macnaha Qur'aanku uu ka marakacayo: laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Laa xaakima ila Allah macnaheedu ma aha, waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Laa raasiqa walaa khaaliqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allahna macnaheedu ma aha. Ilaahay keligiiba wax abuuro, wax arsaaqo, wax maamulo macnaheedu maaha. Macnaheedu waa Ilahay keligiiba cibaado xaq u leh. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, wa qowlih: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, wa qowlih: faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Saddexdaa aayadood waxay ka marakacayaan. Aayadi waxay ku jirtaa Suurat Lxaj, aayadi waxay ku jirtaa Suurat Lbaqara, aayadina waxay ku jirtaa Suurat Luqmaan. Waxay saddexduba ka marakacayaan Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo. Macnaha laa ilaaha ila Allahna inay koobsanayso laba arrimood: annafyu waalihbaat, shay la diidayo, shay la sugayo. Laa ilaaha waxbay diidaysaa, Ilaahay sokadii cid kastoo la caabuday cibaado u diidaysaa. Laa ilaaha waa cid la caabudo, xaq lagu caabudaa mama jirto, ila Allaahuna Ilaahay bay cibaadada sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: wa anna Muxamadan rasuulullah, iyo in Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay in la qiro. Waxay culimmada ku fasireen ana Muxamedan rasuulullah taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar wa an laa yucbadu Allahu ila bima sharac. Taacatuhu fima amar, shay kastoo rasuulku ina faro in la maqlo, in lagu ateeco, inaan la caasiyin. Nebi Maxamed hadduu ilaa waxaa sameeya, waxaa fartoonaada, waa in la fartoonaado. Shaygu ina faro waa in la fartoonaado. Garhka daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In garhka la daystaa oo aan la taabani waa waajib, waa sunne, laakiin waa sunnado macnaheedu waa ku dayasho, laakiin xukun ahaan sharciga wuxuu yeelanayaa waajib. Qofka xiiraa wuu ku dambaabayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: shaaruwaha gaabiya, waa waajib in la aqbalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Weliba rasuulku wuxuu tilmaamay Yahuudda in lagu khilaafo, majuusta in lagu khilaafo, ahlulkitaabka in lagu khilaafo, gadhkoo la daayo iyo shaarubaha oo la gaabiyo. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama xadiidka Abi Hureyra ka warinaya, Bukhaari saxiixa uu ku soo saaray, waxa uu yidhi: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Guntiga wixii ka hooseeya qonofyada naar baa lagu gelayaa buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidka Abi Dar ee Muslim warinayo, waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ana alaaatan laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Qaala: khaabuu wakhasiruu, man hum ya rasuula Allah? Qaala: almusbilu walmannaanu walmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Waxaa rasuulku yidhi saddex Ilaahay in naxariis lakuma eego, uma dembi dhaafa, naarna wuu geliyaa. Saxaabiga Abi Dar baa ku yidhi: kuwaasi way hoogeene, way khasaareene, waa kuwama rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: waa ka guntiga shullaha dhiga, iyo qofka gallad sheegashada badan, iyo qofka wuxuu iibinaya dhaar beena ku iibiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar. Shay kastoo Nebi Maxamed ka warramay in la rumaysto, shay kastuu inoo sheegay in la rumaysto, la qaato oo aan waxba la beenin. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, wakhti nin uu ka soo ridayey Neef adhiyo uu kala cararay, waxayaygii uu ku yidhi neefkii maruu ka riday, yaa naga qaban doona maalinta cidaan annaga hayni aanay raacahayn? Saxaabadii waxay dhaheen, subxaana Allah, diibun yatakalam, Ilaahay baa xuma ka nasahane, mayey baa hadlaya, mayey baa hadlaya. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waan rumeeyey, wa Abaa Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumarna way rumeeyeen, wamaa humaa hamma, Abubakar iyo Cumarna may fadhiyin majliska bayna saxaabadu. Sidaa awgeed rasuulku sal Allahu alay wasalam shay kastuu ka warramo waa in la rumeeyo, wa tasdiiqu fima akhbar, waijtinaabu maa canhu naha wazajar, shay kastoo rasuulku diiday oo uu inaga reebay waa in laga reebtoonaado. Rasuulku beentuu inaga eriyey waa in laga reebtoonaado. Xataa riwaayadaha ay matelayaan waxay ku matelaan beenta telefoonku waa iska caadi bay ku leeyihin, beenta telefoonku waa iska bannaanta, iyadu been maaha, been kasta waa xaaraan. Beentana qeexiddeeda saxda haddaad doonayso waa waxa jira wax khilaafsanood ku warranta uun. Hadduu qofku idhaahdo waxani waa maxay oo tidhaahdo waa gaadhi, tiirka haddaad tira waa gaadhi, been baad sheegtay, beentii naarta lagu gelaya baad sheegtay. Weliba been sahlan maaha. Shay kastoo sida jirta si khilaafsan aad ugu warranto been bay noqonaysaa. Ballanka buxu waa la mid. Maxaa fududeeyey? Jeebadahaynu ku sidanaa beentii iyo ballanka bixiyo duuduuma jeebadaha ku sidanaa. Waa moobilada. Qofki isagoo soo maraya suuqa suuqa oranaya sawniga bartan idaacadda soo maraya, Hargeysa isagoo ka maqan buu kuna Hargeysa dhex joogaa. Laba dhibaataana ku jira. Dhibaatada koowaad waa beenuu sheegay, dhibaatada labaadna waa ballan uu ka baxay. Qisadii ugu darneyd dhacday laakiin waxay ahayd ninka sodohdii bas la saarnayd ay weydiisay halkeed joogtaa, ee ku yidhi Gabiley baan joogaa, ee baskii albaabka ay ka wada degeen labadoodiiba albaabkay ku kulmeen isku arkeen. Waa dadkii la xurmayn jiray, laga xishoon jiray. Sidaa awgeed beentu daba gaaban bay leeday, beena daba gaaban bay Soomaalidu yidhahdeen, soo maaha? Wa an laa yucbadu Allahu ilaa bimaa sharac, iyo inaan Ilaahay lagu caabudin Nebi Maxamed waxaanu la iman. Shay kastood Ilaahay ugu dhawaanaysaad ku caabudayso, Nebi Maxamed waa inaad kaga dayata calayhi salaatu wasalaam. Hadday dacwad tahay, hadday baaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday camal tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaado tahay, shay kastood samaynayso Nebi Maxamed ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku yidhi mid qaata, wuxuu idinka reebena ka reetoonaada. Rasuulku wuxuu yidhi, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, rawahu Albukhaari min xadiisi Caaisha. Qofka ku soo dariya diinta waxaan ka mid ahayn lagama aqbalayo, saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa iqaami salaa, salaada in la ooga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa an yusalliya salaata muu odhan, wa iqaami salaa baa salaada waa in la toosiyo, la istaajiyo sideedii, salaada waa in loo ogo sideedii, waa in loo tukado. Nebi Maxamed baa yidhi, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sidaaday aragteen anoo tukanayo tukada. Nebi Maxamed maynu arag calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa aragtay. Salaada maanta dhibka ugu weyn ummadda ka haystaa waxay tahay oo barasho la'aan. Qofkii waxaa lagu waaninaya salaada tuko, wuxuu odhanaya waayo uu qiiroonaya, weysaduu gelaya, siduu doonu weysaysanaya, dadku hoosta ka qawisaya, markuu weysaysana masaajidkuu soo gelaya, qaabka loo tukanayo wuu dhegadhegaynaya. Waa samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu. Oday baa igu ag tukanaya maalinoo sujuudduu qur-aan ku akhriyey, faatixadu iska akhrisanayay. Salaaddii maruu ka baxay baan dhegta u saara, waxaan ku uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa lay diiday sujuud iyo rukuucda qur-aan inaan ku akhriyo. Sidaa intuu da'dayda u eegayba wuxuu yidhi aabbaha oon tukanay maan tukanaya, saad muxuu sheegaysaa? Anna waxaan ku idhi aabbaha oon dhalan buu Nebi Maxamed sida yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed 1434 sannadood ka hor buu sheegay xadiidkan. Odaygan iyo aabbihiina 200 sannadoodba ma noola. Sidaa awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa qof kasta ka da'weyn, qof ka da'weyni, qof ka sharaf badani ma jiro xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka la xidhanayo laga soo bilaabo ilaa salaamo naqsiga lagaga baxayo, in badan dadka khalad baa kaga jira. Hadday tay gacmaha halka la dhigayo sida loo taagayo, samica Allaahu liman xamida marka la odhanayo gacmaha sida loo taagayo, marka la soo kacayo sujuudda waxa la odhanayo, marka laga soo kaco sujuudda waxa la odhanayo, qur'aanka la akhriyaya siduu yahay, siduu u qaybsamayo, salaaddii khalal fara badan baa ku jira. Qofkuna ilaa uu weydiiyo culimada oo uu barto salaaddiisu toosi mayso. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal kastoo ibni aadamku qabanayaan, camal kastoo basharku qabanaya, salaaduu daba taagan yihi. Fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih, buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddii hagaagto camaladaadii oo dhammi way hagaagayaan, hadday salaaddii xumaato camaladaadii dhan way xumaanayaan buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Wa iitaa'i zakaa, zakada in la guto, in la bixiyo maaha, wa infaaqu zakaa maaha, wa iitaa'i zakaa in la guto, ciddii xaqa u lahayd in la siiyo. Qaar baa zakay soo qaadayaano zakada waddaabaa lagu dhisayaaba, ama zakaa la soo qaadayaa, qofku wuxuu siinayaa cid ba uu nafaqeeyo, nafaqadu ku waajibtay isaguu siinaya.
Zaka la soo qaadaya, qof baa gaadhi loogu iibinaya, hebelow gaadhi iska iibsa lagu odhanaya, ama guri baa loogu dhisaya, kuma baxayso. Sideed sinfi oo Suuratu Tooba lagu sheegay buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Sideeddaas sinfi cid ka baxsanoo la siin karaana ma jirto. Wa xaji lbeyti, in loo qastiyo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray man istataaca ilayhi sabiila, qofkii waddo kala ee u awooda. Wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan in la soomo waa rukun arkaantaas ka mida la sheegay. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaqun calayhi, Bukhaariga Muslim baa weriyo, isku waafaqay. Xikmatu siyaam, xikmada soonka laga lahaa, xikmada soonka laga leeya, Ilahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lbaqaruu ku sheegay, lacallakum tattaquun buu Ilahay yidhi. Waxaa laydinku waajibiyey soonka sidii ku idinka horreeyey loogu waajibiyey saaad Ilahay uga cabsataan, lacallakum tattaquun. Xikmada soonka ku jirtaa waa fara badan tahaye, waxa ugu horraysa soonka in taqwo loo sharciyeeyey, xikmadduna ay ahayd Ilahay in laga cabsado. Taqwaduna waa ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi, waa qofku inuu wixii lagu waajibiyeyna la yimaado, wixii laga reebayna ka reebtoonaado. Taqwaduna waa teed iyo sees, saasay culimmadu yidhahdeen. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximah llah: faataqwa wa asluha an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayakhshaahu wiqaayatan taqiihi minhu, wa hiya ficlu taacati wa tarku lmacsiya. Taqwadu waa teed addoonkuu yeelayo, waana qofku inuu yeelo isaga iyo cadhada Ilahay wax ka teedoo ka ilaaliya, waana wuxuu Ilaahay yidhi fartoono inuu fartoonaado, wixii laga reebay inuu ka reebtoonaado, waaba intaas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala in qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri, qofkaan ka tegin hadalka been abuuradka, waalcamala bihi, iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilahi xaajatun, Ilahay waxba ku fali maayo, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago cabitaankiisa iyo cuntadiisa, Alla waxba ku fali maayo. Bukhaari baa wariyey. Waxaa soo gudagelaya beenta, waxaa soo gudagelaya wax kasta oo xun oo addoonku uu sameeyo ayaa qowla zuur soo gudagelaya. Mataa yuxkamu bidukhuuli shahri? Goormaa la xukumayaa bisha Ramadaan inay soo gashay? Can Cabdillaahi bni Diinaarin, Cabdillahi bni Diinaar wuxuu yidhi annahu samica bna Cumar, Cabdillahi bni Cumar inuu ka maqlay, qaala inuu Cabdillahi bni Cumar yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ashahru 29 leylatan, bishu waa 29 habeen, waa inta ugu yar. Laa tasuumuu xataa taraw, ha soomina ilaa aad aragtaan, walaa tuftiruu xataa taraw, hana afurina ilaa aad aragtaan, ilaa an yuqama calaykum, ilaa laydinka qariyo oad arki weydaan. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faqdiruu lahu, u qiyaasoo u qadara, bimacnaa 30 cisho uun bishii dhammaystira Shacbaan. Xadiidkaana Muslim baa wariyey, waa iska cadi macnihiisu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey xadiidka lixaad, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, bisha markaad aragtaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, haddaad bisha aragtaanna iyadana afura. Fain qumma calaykum, haddii laydinka qariyo, fasuumuu 30 yowma, 30 cisho sooma buu yihi. Xadiidka horu xadiidkan dambe fasiraya, Muslim baa wariyey. Siyaamu lmusaafiri, soonka qofka musaafirka ah. Saddex masalo oo labada xadiidka lagala baxaya tilmaamaya. Masalada koowaad waxay tahay in arag lagu soomo. Aragga lagu soomayana waa aragga waddankaad joogto. Waddankaad joogto waddan aan ahayn kuma soomi kartid. Tusaale ahaan, Sacuudigu hadduu soomo, dowladda Somalilandna madaxda ama dadka u qaabilsan ay yidhaahdaan lama soomayo maantoo maynu arag bishii, taadaad la soomaysaa, taa kale waxba kaama gelin. Arrinta koowaad waa arrintaa. Arrinta labaad waxay tahay, haddii tusaale ahaan idaacad ama TV ama meel lagu kalsoon yahay aad ka maqasho adigoo meel ka baxsan magaalada jooga, waad ku soomi kartaa, waanaad ku afuri kartaa. Arrinta saddexaad ee xadiidkuu tilmaamaya, haddii bisha Ramadaan la inaga qariyo, 30 cishaa la dhammaystirayaa, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo inta ugu badanee bishu ay ku dhammaataan la eegayaa. Qofka safar gala ama meel u safraa soonku uu soomayo. Safarka sharcigu muu sheegin meeqaan mucayana ama meeqaan gaara muu sheegin. Muu odhan sharcigu qofka intaasoo kilomitir safra, qofka intaasoo magaalo dhaafaa ha afura, muu odhan. Cid kasta ama dal kasta wuxuu u yaqaano safar baa safar la yidhaahdaa. Haddii tusaale ahaan Abaarso la yidhahdo waa safar, ama Salax la yidhahdo waa safar, ama la yidhaahdo Geedka Dhentel waa safar, ama la yidhaahdo Daarasalaam waa safar, meel kastoo afartaa jiha magaalada Hargeysa ku yaalla la yidhahdo waa safar oo safar baa loo yaqaanaa, addoonkii wuu ku cuni karaa marka uu gaadho meesha. Culimmada qaar waxay leeyihiin safarka markuu go'aamiyo addoonku Ee uu niyadda ka jaro ee gurigiisa uu ka sii baxayuu iska sii cunayaa. Salaaddu laakiin way ka duwantaho, markuu tago meeshuu u safrayey ayuu salaada tukanaya oo gaabinaya. Laakiin sidaa saxdii waxay tahay labadu way isku xidhan yihiin, oo maadaama cilladdu safar ay tahay, safarkii markuu galuu salaadana gaabin, soonkiina uu jebin karaa oo iska cuni karaa haddii uu soomana. Talow qof kastoo safray miyuu soomayaa? Qof kastoo safray miyuu cunayaa? Mise waa la kala qaadaya? Axaadiista inoogu iman doontaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid: kunnaa naqzuu maca rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkaanu la duuli jirnay oo gaalanu ku duuli jirnay. Imika malaha miisaankii wuu isqallibo, uu isrogayo, muslimiin baaba lagu duulaaba, ama ha la qarxiyo ama meel kale ha lagu weeraree, dad laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah leh ayay dad ku duulaano. Markaasay ku leeyihin xalay gaaladii murtadiintahayd baanu qarxinay. Kelimatu laa ilaaha ila Allah halkay ka geli doonaan kuwaasi maalinta qiyaame? Qof ashahaadanaya kuwa gubaya ee weliba dab ku xarqinaya. Wuxuu yidhi rasuulkaanu la duuli jirnay annagoo gaalo ku duulaynaa fii Ramadaana, Ramadaan gudaheed. Fa mina asaa'imu wa mina almuftiru, waxaa naga mid ahaa mid soomanoo afxidhan iyo mid iska cunay baa naga mid ahaa safarka gudihiisa. Falaa yajidu asaa'imu cala almuftiri, kan soomani ka afuray wax dhibaataa umu arkayn, wala almuftiru cala asaa'imi, ka afurayna ka sooman ma haysanin. Yarawna, waxay u arkayeen, anna man wajada quwatan, qofka awood hela ee fasaama, sooma, fa ina dalika xasanun, arrintaas waa arrin iska fiican. Wa yarawna, waxay arkayeen, anna man wajada dacfan, qofka iska dareema awood darro ee fa aftara, afura, fa ina dalika xasanun, arrintaasi inay arrin fiican tahay. Xadiidkaasna Muslim baa wariyey, uu kala qaaday si fiican baan u tafsiiriyey, sharxna ma baahna. Wa can Caaishata umi Cabdillaahi radia Allahu canha zawji nabiy sala Allahu alayh wasalama umi lmu'miniina, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi ana Xamzata bna Camrin, Xamzata oo ibnu Camrin Salamiy ahaa, qaala lilnabiy sala Allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: a asuumu, ma soomayaa, fi safari, safarka gudihiisa? Wa kaana kaiira sawmi, soonkiisuna wuu fara badnaa. Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta fasum, haddaad doonto iska soon, wa in shi'ta fa aftir, haddaad doontana iska afur, buu nebigu ku yidhi sala Allahu calay wasalam. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey, waana xadiis macnihiisu iska cad yahay. Wa can Abi Muusa Alashcariy Cabdillahi bni Qays radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, hadduu addoonku bukoodo, xanuunsado, aw saafara, ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, camalkii uu samayn jiray isagoo joogo caafimaad qabaa loo qoraa. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdeen, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, in rasuulka Ilaahay ra'aa rajulan yudallalu calayhi, inuu rasuulku arkay nin loo hadhaynayo, wazdixaamu calayhi, hugun fara badanna uu saaran yahay ama lagu soo ururo, lagu buuqay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: laysa min albiri siyaamu fi safar, kuma jiro wanaagga iyo samafalka in lagu soomo safar dhexdii. Abu Daa'uud baa soo saaray, Albaanina wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Axaadiistan safarka ama soonka waxaa laga qaadanaya masaa'il dhowr ah. Masalada koowaad waxay tahay qofka muslimkii haddii uu safro ikhtiyaarka isagaa leh. Hadduu arko inuu soomi karo, inuu iska soomo safarka dhexdiisa. Hadduu is idhaahdo ma soomi kartidna, inuu iska cuno, dadka sooman inuu isagu iska cunayo maadaama uu musaafir uu yahay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Kiina bukay ama safar ku jiray maalmo kale ha iska qalleeyo, maalin kaluunbuu qallayn doonaa. Hadduu maalin cunay laba cishuu qallayn, hadduu laba cunayo wixii ka sii badanba intuu safarka ku jiray. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa qofku inuu ikhtiyaarka isagu leeyay, hadduu doonana uu soomayo, hadduu doonana waa furayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaanu qofku ka murugoon cuniduu cunay ee in loo qarayo camalkii qof qabtay oo kale hadduu safro ama uu xanuunsado. Sida awgeed salaadihii la tukanayay 12-ka ahaa ee rawaatibta loo yaqaanay, qofku haddii uu safro uu iska daayo, sidii qof tukadaa loo qoraya. Afar duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horeeya. Lix duhur ku tacalluqa iyo lix salaadaha kale ku tacalluqa waa 12-ka ragcadood, rawaatib baa la yidhaahdaa. Salaadaha wixii ka naqsi noqday ama ka nusqaamayna waa lagu kordhiyaa Oo waa lagu buuxiyaa addoonkana guri baa jannada looga dhisaa, siduu rasuulkuba yidhi: bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Ilaahay kuwii gurigii jannada looga dhisaa inaga dhigo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenbana ha dhaafo. Xadiidka Jaabir laba masalaa ku jira. Masalada koowaad waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wanaag iyo samafalka kama mid aha in lagu soomo safarka gudihiisa. Masalada labaadna waxay tahay qofka soonku uu dhibayo ee dhacaya ama diidaya ay gaadhsiinaysa inuu soomaa in loo hadheeyo, inuu soomaa inay tahay mid ay khalad tahay, inuu cuno oo afuraana inay afdal tahay. Dhowr su-aalood baa jira oon akhriyi doona. Su-aasha koowaad waxay leedahay: zakaatulfitriga ma lagu bixin karaa lacag? Jawaabtuna waa may, lacag laguma bixin karo, ma banaana in lacag lagu bixiyo. Waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tucmatan lilmasaakiin, waa quud masaakiinta la siinayo, waa tucma, waa wax la cunayo, lacag laguma bixin karo. Raashinka rasuulku sheegay baa lagu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Gacmaha salaada marka la xidhanayo ama samica Allahu liman xamida la odhanayo, gacmahaagoo yaro kala furan oo haddana isu dhowan saa u kala furnayn ayaad la simaysaa garabkaaga ama dhagahaagaad la simaysaa halkooda, siduu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa dadka samica Allahu liman xamida markay odhanayaan gacmahooda waxay u jeediyaan xagga dhabarkooda, laakiin waa in qiblada loo jeediya baabacooyinka, siduu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood marka la tukado ee ragcadda saddexaad loo kacayana, iyadana sidoo kale gacmaha garbaha iyo dhagaha la simi doonaa. Marka la sii rukuucayo ee faatixada la dhammeeyana, iyadana qofku garbaha iyo dhaguhu la simaya, sida rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Laba su-aalood baa isku guda jira. Su-aasha koowaad waxay tahay: qofka muslimka ahi sutra la'aan ma u tukan karaa ama bilaa sutra ma iskaga tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay sutra la'aan in loo tukadaa waa xaaraan, ma bannaana. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusalli ilaa ilaa sutra, ha tukanin sutra adoo xaggeeda u tukanaya mooyaane. Sutraduna waa waxa qofka hortiisa yaalla salaad markuu keligii tukanayo, imaam aanu tukinayn. Hadduu laakiin imaam tukinayo oo uu ma'muum yahay, imaam ku daba xidhan, sutra uma baahna. Keligii haddaad tukanayso, tiirkaas inaad hor istaagtaa sutray kuu noqonaysaa. Qof sii jeeda inaad dhabarkiisa sutro ka dhigataa sutray kuu noqonaysaa, iyo wixii la mida. Waa inay noqoto dhudhunkaagaa saddex marka loo qaybiyo laba meelood waa inay noqoto, ama mu'aakhiratu raxli, kooraha xalkiisa yara dambe soo taagan in leeg. Su-aasha labaad, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa waajib sutrada. Safka hore iyadoon la buuxin safka dambe ma la bilaabi karaa? Qofka saf bannaan intuu ka tago saf aan bannaanayn xidho ee ku bilaaba, Ilaahay baa jaraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay inaan looga tegin shaydaanku meelo uu dadka u soo maro uu galo. Sidoo kale rasuulku asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: miyaydaan u safanahayn sida malaa'igtu ay u safato? Saxaabada rasuulka waxay weydiiyeen: sideebay u saftaan? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: safba safka uu ka horreeyay buuxiyaan malaa'igtu. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu la yimaado sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kolba intuu cilmi u leeyahay. Saf dambe ha gelin safkii horoo bannaan. Sidoo kale safka marka la simayo cidhibtaa laga simaa, cidhibta waa in laysu saaro iyo garbaha. Dadka qaarkood suulkay ka simaan, qaarkoodna qofka hadduu la siman yahayba wuu ka cararaya. Waxaad mooddaa inuu cadho qabo. Haddaad siraa lugta lugta u saar, wuu kaa cararayaa, haddana wuu kaa sii cararayaa. Meel qofka loogu hagaaga la garan maayo. Waxaa taana kalifaysa kolle cilmi la'aanta. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in cidhbaha laga simo iyo garbaha. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaq Allah ina waafajiyo, camalkaynu qabanoo dhanna Ilaahay naga dhigo kuwa dartii u qabta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.